Maayarka degmada Laascanood Cismaan Salemaan Jaamac ayaa shaqada ka joojiyey labada shirkadood ee UDD iyo Gool, kuwaas oo qashinka ka qaadi jiray gudaha magaalada Laascanood, kadib markii ay qashinka geyn waayeen goobihii loo asteeyey, ayna ku qubeen meelo xoola daaqsimeed ah. Maayarka degmada Laascanood iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood oo tegay godkii ay u asteeyeen in lagu gubo qashinka ayaa sheegay in shirkaduhu ay qashinka geeyeen meelo aan lagu talagelin oo bannaan ah, waxaana intaasi ay ku dareen inay ku xadgudbeen deegaanka ayna ruqsadii kala noqdeen shirkadahaasi.
Waxaynu taagannahay godkii qashinka loogu talagalay ee aanu hore ugu qodnay haddaanu dowladda hoose nahay. Sidaad aragtaanba godkii waa laba god, godka halka qaybta halkaa iyo qaybtaas waa bannaan yihiin. Waad aragtaan iskarooyinkii waxay ku shubayaan qashinku jeexii iyo ciidamada agtoodii. Waxaanu uga digaynaa qofkii dambe ee shirkadahan bareefadka loo leeyahay, labada shirkadood aanu siinay ruqsadda waa kala noqon doonaa insha Allah warqaddii aanu siinay. Iyagaa qashinka ku qubay jeexii, iyagaana dowladda hoose saaka soo hortaagay. Waa shirkadaha qarribay meesha. Runtii hadda indhahayga waxaanu ku aragnay oo ku ogeyn godkii qashinkoo bannaan in jeexii lagu shubayo. Waanu uga digaynaa cid kasta oo lagu qabto inaanu ganaaxi doonno haddii aanu ku aragno iyagoo jeexa iyo dhul kale godka meel aan ku shubay qashinka, ganaax baanu ku dhufan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa kan xildhibaankii waaxdan arrimaha bulshada. Cashuur laga qaado waxa weeye lacagta dadkan iyagaa gura oo qoys qoys albaabka ugu garaaca oo ruqsadda aan u siin. Haddana iyagaa bannaanka qashin ku shubay. Iyagaa sheegi doona cashuurta dowladda hoose ka qaadiya qaabka ay wax u bixiyaan, iyagaa sheegi doona. Taasuna waa kiis, waana dabageli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan aanu taaganahay waa meeshii qashinka muddo dheer baa lagu shubayey. Dowladda hoose baa iskale nidaamka qashinku uu leeyahay, hay-adina male, cid kalena male. Sidaa la hadligeed maalin dhexdaasa meesha waa bannaynay. Markii la baneeyeyna gadaalna way ka bannaantay meeshii la baneeyey, horeyna waa la dhigay. Kiiska waxaa iskale dadka qashinka gura. Weliba labada hay-adood waxay maanta ku eedeysan yihiin, ummad badan baa meesha joogta, inayan hagaajin qashinka.
Marka ama annagaa ku shubnay annagu faanaha hore isku rogada iyagaa wado meeshaan u bannayn waa taasoo way bannaan tahay. Xaggaa front facekii laga soo gelayeyna way ku shubeene. Wariye, arrintaa bal dib u eego, yaa khaldan? Dowladda hoosaa khaldan mise annaga?
Labada shirkadood ee Gool iyo UDD ayaa shacab ka qaada lacag, waxayna qashinka ku daadiyaan goobo xoolo daaqsimeed ah, islamarkaas ay ka dhalan karaan cudurro khatar ah. Mana jiraan qorshe ay leeyihiin kaas oo ay ku gubayaan qashinkaasi. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guley, Somali News TV, magaalada Laascanood.